Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka mar kale. Kulanti wacan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa maalin Jimco ah. Waxaa weeya miskiinka Alleh iyo channelkii ahaa Cryptosom. Kusoo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan mar labaad, mar saddex. Suuqa maalmahan lasoo dhaafay, shalay iyo maanta, down oo ku socda. Sababta maxaa dhacay iyo dadku maxay leeyihiin inta badan oo rajada ugu badan laga qabo xaggay tahay? Suuqa xagguu isbuucyada soo socda aadi doonaa? Kusoo dhawaada mar kale. Sida halka hore kaga muuqato, maxaa la yidhahdaa, calaamadan guduudan breaking newska ah, sida shalay Facebook idinka wadaagay, idinkula wadaagay, Elon Musk wuxuu hire gareeyay CEO oo madax u ah Twitterka. Qofkan waa dumar, waxayna hore u shaqeyn jirtay NBC Universe 8. Sawirkeeda halkan idinkaga muuqdo. Twitterka waxa weeyaan waa crypto, maadaama oo maxaa la yidhahdaa ku shuqul leeyahay ama uu ku guda jiro inta badan. Musk saameyn buu ku yeeshaa mar walbo, sida Dogecoin oo kale, in dad badan ay aaminsan yihiin crypto in mar looga dhigi doono, Twitterka looga dhigi doono lacag oo lagu isticmaalo. Sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin in markaad crypto ku bixinaysid Twitterka lacagtiisa ay Musk ku samayn doono discount, laakiin halkaad cash, markay cash tahay lacagta lagugu qaaliyin doonaa, laakiin markaad crypto ku bixinaysid, especially Dogecoin ama Bitcoin ama Ethereum, whatever wuxuu ka dhigo mustaqbalka asaga lacagta lagu bixin karo uu ka dhigo, wallet baa loo samayn doonaa sida hadda wararka sheegayaan. Marka waa wax aan caddayn, laakiin warar tuhna iska ah oo Musk uuna ka dhigi doono Dogecoin main crypto, maxaa la yihahdaa, uu isticmaali doono. Dad badan aaminsan Cardano oo ka dhigi doono. Dad badan aaminsan, sababtoo ah ma ninka iskale, maxaa la Cardano ee la yidhahdo Charlie Hoskinson baa asna jeclaystay inuu la shaqeysto hadda kahor, inuu la shaqeeyo qoladan oo Twitterka, Musk inuu la shaqeeyo. Waxay ahaataba waa arki doonaa, laakiin hadda magacaas naagta la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo, dumarku waxay yidhahdeen naag ceeb wey, Linda Yaccarino, I don't know. So 500 S&P and 500 hoos u dhacday Friday maanta ah. Sababtan waxa weeyaan sidaan hore idinkugula wadaagay videoga shalay, odayga maxaa la yidhahdaa JP Morgan, companyga weyn ee caanka ah, ninka iskale faad suuqa geliyey, iyo in ay saameyn ku yeelan doonto, maxaa la yidhahdaayey, maxaa la yidhahdaa, lacagtan deynta ay Maraykanka ay raadinayaan inay kordhiyaan, deynta ay qaadanayaan inay kordhiyaan. Suuqa waxay ku abuurtay cabsi badan, iyo sidoo kale suuqa waxay ku abuurtay in la sugo markaan inuu Maraykanka lacag badan printer ku samayn doono. Printer marka haddii suuqa ku samaysana, qiimaha valuega lacagta dollarka hoos ay sii gelaysaa, inkastoo mar walbaba Maraykanka qiimihiisa hoos u socdo oosan marna kor aadin. Sidaa idila wadaagi lahaa. Sidoo kale maanta waxaan idila wadaagi lahaa inaan, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin iibino, laakiin waxaa ka horeysa marka hore horta xaggee ku dambeysay coinkii oo Musk taageeray muddo, cafwan, markii uu Twitterka sameeyey shal, sidaa idil wadaagay, 5000 bay ahayd. Maanta markii laga soo wareego oo waa hal maalin, 11 oo shalay, maanta 12 waa shalay 11, maanta ilaa shalay intuu dhexaysay kor bay u socotay. Coinka wuxuu gaaray ilaa 11,632% kor u kacday. Imagine qofkii $100 geli lahaa halkaas wuxuu heli lahaa $11,632, hal boqol qofkii geliya keliya. La socda channelka maan inaan anigu aaminsanahay inuu dadka lacagta halkaan wada geliyaan oo, cafwan, hadda horta ka codkii waa xiraya. Waxa weeyaan waxaan ula jeedaa waxaan riskiga kor aad arkaysid meelay ku dambeynta horta cid garan karta male. Sidoo kale riskiga siduu up u yahay oo kalena hoos u dhaqan kariyaa. 100kii dollar aad gelisay waxaa laga yaaba lahaa inay gebigeedba ay zero noqoto. Sidoo kale inaad si maanta oo kale lacag ka faa'iidi lahayd oo lacag waali aad ka faa'iidi lahayd $100. Anigu kolley ma gelin. Markii aan arkayna, maxay ahayd, Musk uu pictureka uu soo dhigay waa arkay, laakiin uma ogeynba xataa coin jir inuu yahay. Coinka markuu soo baxay iyo markii Musk uu soo dhigaba waxaan u malaynaya wax badan uma dhexeynba. Laakiin anigu aware kuma ahayn. Sidoo kale lacag cash oo aan ku iibiyo maba haynba. Marka waxa weeyaan hadda suuqa hoos uu soo noqday, ayadana way kamid tahay dadka crypto hoos soo dhacday. 24kii saac lasoo dhaafay fifty 2% down tahay, hoos ayayna sii aadi doontaa, sababtoo ah suuqa weli hadda waxa weeyaan down uu sii socdaa. Maanta marka waxaan iibinaynaa Bitcoin sida caadada ii ahayd anigu. Okay, lacagta $5 maanta maadaama uu yahay inaan hal mar geliyo maanta, laakiin waxaa dhaqankaaga qorshaysan ha bedelin. Qadka yar iska cuslaaday. Okay, maanta waxay isiiyey Bitcoin 0.00. Waa marka ugu badneed umalaynaa intaan maalmaha gaday, because maanta down ay ahayd 0.0030138. Qiimaha laga siiyey maanta down waaye 35,582.998 cent. Feega 0.07 sida caadada ah mar walbaba, maadaama $5 ay tahay lacagta. Intaas buu qiimihii ku fadhiistay. Bismillah. Akhyaarta channelka subscribe, like, comment. Waxa weeyaan adinkaa dad laydinku yahay, dad lama noqon lahayn. Marka waxa weeyaan dad waxa jacaylka iyo wanaagga iyo maxaa la yihahdaa taageernimada waa inaad istustaan, like-ta, shareka, commentiga. Waxa weeyaan wixii cusubba inaad ila socodsiiyaan jeclahay insha Allahu. Inkastoo informationkaba uu yahay information oo maxaa la yihahdaa markay naqato crypto waa in a second, daqiiqad baa wax soo baxayaan bul. Waxa weeyaan adiga waxaa tahayba dadka ka daba dadka ugu dambeeyaba tahayba. Marka videogana ku dheeraad ma doonayo. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad meel walba joogtaan gobonimo iyo horumar iyo ganacsi, inaad business dhinac ka gashaan, inaad maxaa la yidhahdaa Ilaahay kuma cadaabee aad dee ma garanaysaa aad geshid crypto wixii aad awoodid sida Bitcoin iyo Ethereum haddaad cabsanaysid oo aad risk taker ahayn. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.